Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran Bulsha Hage, sidoo kale dhammaan ardayda igala socota qeybta TikTok iyo weliba Telegramka, had iyo jeerna markaasi igu soo wadiyay su-aalahooda dhankaasi. Waa idin salaamayaa. Waxaana markaasi aan jeclaystay inaan halkan kusoo gudbiyo su-aal ka mid ah su-aalihii markaasi laigu soo weydiiyay Telegramka, isla markaasina igu soo weydiiyeen arday ardaydeeda kamid ah. Sidaa awgeed marka waxaan jeclaystay in su-aashani ama ma aragtay qeybtan aan maanta ka hadli doono inay noqoto qeyb markaasi ay dhammaan ardayda markaasi kuda jiro shortcutka maaragtay qeybtiisa B-ga ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Haddaba maanta muuqaalka marka wuxuu ku saabsan yahay waa parkeringsskylt iyo weliba tilläggstavlor waxyaaba la yiraahdo. Walow aan muuqaalo markaasi ku saabsan parkering aan hore usoo sameeyey, gaar ahaan kuwa markaasi dhabanka iyo gesiga iyo qeybaha markaasi u shaqeeya markii la dhiganayo maaragtay xaafadaha, laakiin qeybtan waa qeyb kaloo markaasi insha Allah muraajaca, isla markaasina aan si fiican u faahfaahin doono. Markii aad daawatana muuqaalkan maanta wixii ka dambeeya, insha Allah waxaan rajeynayaa su-aal walba ku saabsan parkering iyo markaasi fahan walba oo ku saabsan parkering ina insha Allah ka hesho fahan guud ah. Soo dhawaaw oona ka faa'iidayso wacan. Sawirka ugu horeeya oo aan raba inaan ku shara waxay tahay, horta marka koowaad waa inaad markaasi aad fahantaa ama aad aqoonsataa calaamadan bluega ah ee markaasi midan halkan ku taalo. I hope inaad arki kartaan calaamadan oo blueg ah. Waxaa weeye waa B waaye. B micneheedu marka waxa waa parkeringsskylt waaye. Sidoo kale markaad aragto calaamadan meeshan, waxaa lagu ogol yahay waxay tahay 24 saacadood inaad markaasi meeshan aad dhigan karto gaarigaaga. Sidoo kalena Sabtiga iyo Axaduna ay markaasi free ay tahay, ay markaasi meel oo bilaasha oo lacag lagaa rabin ay tahay. Markii aad aragto calaamadan B-ga ah, waa ingen avgift, waa parkering gratis ah waay. Okay, sawirka ku xigo isla calaamadii oo B-ga ah oo haddana waxaa lagu raacsiiyey labo oo micnaheedu ay tahay två. Marka ba'dii waxaa la socdo 2 saacadood, 2 timmar. Micnaheedu marka waxa waaye halkan waa parkering waaye, waa free waaye, laakiin waxaa keliya lagu ogol yahay 2 saacadood oo adiga 24-ta saacadood, Sabti, Axado, wax walba kulli la sheegay. Waxa waye maaragtay qiltii hore wixii quseeyey oo laakiin tana hadda waxa weye waxaa laga jaray, yacni waxaa la raacsiiyey aan iraahdee 2 saacadood oo markaasi ah free. Okay, sidoo kale waxaa imaan karto isla calaamada B-da ah. B-da mar walba waxa waye parkeringsskylt-aha waaye. Waxaa lagu raacsiiyey markaasi sidaad ujeedaan 3 saacadood oo markaasi ah 3 timmar oo free ama gratis ah. Sidoo kalena 7 ilaa iyo 18, 7 iyo 18 mar walbaad aragtaan waxaa laga wadaa waxay tahay vardagarka oo ah Isniin ilaa iyo Jimco. Micnaheedu waqtigaas intuu u dhexeeyo 3 saacadood ayaa halkan lagu ogolyahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho B-skiva oo micnaheedu tahay bahalka saacadda sheegaya ah waqtigaad imaaday si uu loo ogaado ayaa markaasi laga wadaa. Wixii marka 7 ilaa iyo 18 wixii ka baxsan micnaheedu waxa weeye waa free waaye, waa gratis waaye, halkan waad dhigan kartaa. Sawirka ku xigo isla waa B-da waay. Waxaan rabaa kaliya inaad horta xoogaa fahan guud aad ka heshaan inta nooce oo markaasi aad la kulami kartaan ama imaan karo calaamada markaasi parkerinka. Waxaad arki kartaa mararka qaar B oo la hoos dhigo oo markaasi la socoto privat parkering. Micnaheedu waxa waaye waa parkering ama meel gaar loo leeyahay waaye. Markaad aragto kama fikiraysa meesha ma dhigan karaa iyo meel lacag laga goosto ma leedahay iyo waxyaabahaas dhan ma isku murjinayso. B parkering waxa waa privat waaye, dad markaasi shirkadaha iyo markaasi macnaha dadka u gaar ah ayaa leh ayaa laga wadaa. Meelo kale oo parkering lacag aad dhiibi karto ama free ah raadso. Okay, waxaa imaan karto sidoo kale B-da. Hadda waxaan sharxay horta qaybtan qoda B oo avgift ah, iyo sidoo kale waxaa la israacsiin karaa mararka qaar waxaa waye boende. Micnaheedu marka maxay tahay? Meeshan waa B, waa avgift, waa lacag baa laga rabaa. Goormaa laga rabaa? Waxa weeye vardag 8-da, waxaa laba macnaa isha 2 saac subaxnimo ilaa iyo 17 klockan 5 ayaa waxaa laga rabaa lacag. Sidoo kale meeshan boende, dadka boendahana parkering bay ku leeyihiin. Micnaheedu waxaa laga wadaa boende waxay haystaan yani månadsbiljett oo ah ay goosteen oo markaasi iyaga u gaar ah ee bisha ay dhiibaan. Sidoo kale qof marti hadduu yimaadana waxa weeye wuxuu goosanayaa avgiftiga oo xilligaas wixii ka dambeeya marka boendaha.
Haddii ay meel bannaan tahay marka avgift loogu talagalay, micnaheedu waxaa weeye Sabti Axad oo kale waa free. Sidoo kalena ma aragtay xilliyada kasoo haro Sabti, Isniinta ilaa iyo Jimcada 17 wixii ka dambeeyo, xaq ayaad u leedahay markaas inaad dhigato oo free oo ku yahay, laakiin inaad iska ilaaliso meelaha markaasi boendeha dadka ugaarka ay leeyihiin ayaa markaasi laga wadaa. Okay, waxaa jirto parkeringa mararka qaar raaci karto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay calaamadan ay aada ugu cusub tahay. Calaamadan marka micnaheedu wax kale ma ahan, waxaa weeye parkingka ayaa haddana waxaa lagu sii raacinaya waxay tahay sida gaariga aad u dhigi lahayd. Tusaale ahaan, calaamad u horeyso buluug markaad fiiriso, waxa waaye baabuurada inay sidaan macnaha ay macnaha loo dhigo ayaa lagu ogol yahay. Haddii saasaan u dhigtid oo kale, micnaheedu waxa waa lagu ganaaxa. Marka waa lagu sii yacni ii sheegay qaabka aad markaasi aad u dhiganayso baabuurka. Sidoo kale calaamad kale ku xigta buluug waxa waa sida ma aragtay qaybtan fickfick parkering camal inaad u dhigatid. Kuwa waxaa jiri kara sidaana, kuwa saan iska soo horjeedo kalo. Haddii markaasi la raaciyo calaamada parkeringka ah lagu sii sheego waa. Haddii kalena dabcan haddii jeer parkering qaabka uu samaysan waa arki karta, qaabkaas unbaana qofka u dhigan karaa. Okay, su-aasha ama sawirka inoogu xigo waxaa weeye, waxaa imaan kara sidoo kale parking oo markaasi lala socdo calaamada markaasi gaariga markaa ujeedaan oo ah waa rörelse marka laga hadlayo qofka markaasi handicap anpassad ah, qofka baahiyaha gaarka qabo oo sidoo kale rullstol ku fadhiyo kale ama rollator oo kale wato. Micnaheedu marka waxaa weeye iyaga had iyo jeer macnaha meelaha köpcentrumka ama markaasi laga adeegto waxay markaasi leeyihiin meelo markaasi u gaar ah, laakiin iskama dhigan karaan oo handicap anpassad ama rörelse ayaan ahay iskama dhigan karaane. Waxaa laga doonayaa warqadda meeshan taalo oo ah in markaasi uu qofka haysto tillstånd oo markaasi kommunka ama gobolka uu degan yahay ama isbitaalka oo takhtarkiisa oo kale soo siiyo qofka inuu yahay qof baahida gaarka qabo, ayna tillståndkaas ayaa laga doonayaa. Haddii baabuur qofka iska dhigto oo tillstånd haysanin, micnaheedu waxay tahay warka hadhow waa la ganaaxi karaa. Marka iyadana tan markaad la kulanto, adiga caadiga ah ma dhigan kartid. Haddii aad dhigatan waa lagu ganaaxa, marka waa inaad iska ilaalisaa. Laakiin meeshan inaad qof dejiso ama ka faqaado waa sii istaagi kartaa haddii aadan markaasi gawaarida kale aadan dhibaato ku ahaynin, laakiin marnaba parking ma dhigan kartid. Okay, qaybtan oo hadda aan kasoo hadlay waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabahan dhan aa ujeediin waa tilläggstavlorka waxyaabaha la yiraahdo waaye. Ba'da unbay mararka qaar raaci kartaa. Tusaale ahaan meeshan endast personalka oo kale ama privat parkering kale wax la dhahayaa jiri karo. Privat parkering waa kana endast personal, dadka macnaha shaqaalaha keliya meel loogu talagalay. Förhyrade B plus, macnaha parkerinada förhyrade plus waxa waa sida haddii aan kasoo hadlayo kale, waa boendihi oo förhyrade lagu sii qoro. Micnaheedu tahay waa kira weeye, ma ahan avgift ama besökande maaha. Tillståndka waa midkan kasoo hadlno oo dadka rörelseha baahiyaha gaarka qaba weeye. Kundparkering wax la hayaa jiri karo. Sidoo kale waxaa jiri karo hyrad parkering qaabka in loo sameeyo. Besökare, besökare micnaheedu waxa waaye dadka markaasi martida ah. Adigoo kale haddii aad tusaale ahaan aad degan tahay Stockholm, aad aado Göteborg, micnaheedu waxay tahay besök baad tahay, gaarigaagan uu ka registraysan Stockholm. Laakiin meeshan dadka qaar ayaa waxay u qaateen haddii xaafadda ay degeen meel besökande ay haystaan in uu qofka dhigan karo u dhaho. Marka meeshan besökande waa free, meeshan waa free iyo meeshan waa besökande, labay kala tahay. Besökande qofka yaa noqon karo? Adiga haddii aad adresska xaafadda aad degan tahay gadaashiisa oo parkering ku yaalo besökande 10 timmar ama 8 timmar ay ku qoran tahay, ma dhigan kartid. Sababto waxa waaye waxaa loogu talagalay dadka martida ah oo ka yimaada macnaha meelo kale ama adresse kale ama xaafado kale ayaa loogu talagalay inay gaarigooda dhigtaan. Haddii dadka parkeringa ganaaxa imaadaan uu baabuurka meesha uu ku qoran yahay la fiilo adresska aad degan tahay iyo besökande gaariga xilliga uu ku yaalo, xilliga aad dhigto, wixii dhan uu qiimeeyo, waxaad meeshaasi aad ka heli kartaa waxay tahay ganaax. Marka iska ilaali, sababtoo ah qof xaafadiisa degan ma noqdo qof markaasi marti ah, sababtoo xaafadda ayaa degan tahay. Sidoo kale privat parkering macnaha kuwa gaar loo leeyahay oo dadka qaar ay markaasi ay ku dhigsadaan qiltayaasha. Marka iyadana meelahaas daa aragtid oo kale waa meel gaar loo leeyahay waayo, ma dhigan kartid. Okay, hadda waxaan gelaynaa qaybta markaasi ugu muhiimsan oo la rabo inaad aada u fahantaan. Waxaan rajeynaya inaad dhegihiina iyo maaragtay indhihiina iyo amahaysaan. B oo avgift la raacsiiyey markay tahay waxa waa meeshan waxa weeye du ska betala, lacag ayaad dhiibaysaa parkeringkan 24/7. Sidoo kale waxaa jiri kara inaad ku dhiibi karto app oo tusaalaha inuu qofka lacag ku bixiyo ama mashiin oo kale. Meesha marka avgift parkering lagu dhahay, laguma sheegin Sabti Axad, laguma sheegin maalmaha caadiga. Meeshan 24/7 yani runt waxa weeye lacag weya lagu dhahay oo yani laguma sii kala cadeynin xilligee markaasi aad dhigan kartaa. Meesha markaa aragtid mar walba ka taxadir inaadan Yani lacagta bixiso oo aad maaragtay gaarigaaga aad dhigto meel safe ah. Okay, sawirka ku xigo waxa weeye tii hadda avgiftiga ayay daba socotaa. Waxa weye marka, laakiin tan waa lagu sii faahfaahiyey. Qaybtan hadda kor baa hore usoo sharxay. Haddii aad rabtaan, insha Allah, fahan guud iyo qaabka u shaqeeyaan, insha Allah muuqaalada qaybta kore aan soo saari doonaa, insha Allah kusii dhufsada. Laakiin hadda si oo snap ayaan u dulmari doonaa. 8 ilaa iyo 17 micneheeda waa isla fahnay. Waxa weeye Isniin ilaa iyo Jimco. Markii xagasha la geliyo waxa weeye waa Sabdi weeye. Markii ay gaduud tahayna waa Axad waaye. Marar qaar Axad hadday ka maqan tahay, micneheedu waxa weeye Axad oo dhan waxa weeye gratis. Waxaa ugu soo horeyso qofka lacag laga raba inuu bixiyo waxa waaye maalinta Isniinta 8-da markaasi ama 2 sac subaxnimo. Okay, waa kana marka su-aalaha rabnay. Calaamadan qiltigan horta markaad aragto waxa weeye waa huvudled. Waxaase marka ku fikiraysaa waxay tahay huvudled iyo parkering baa sida isku soo dhex galaan, sababtoo su-aalahan waxay kamid yihiin su-aalihii laga soo weydiiyo aan rabo inaan faahfaahinta ama warbixinta aan ka bixiyo si fahan guud ay ugu helaan ardayda. Calaamadan mar walba aragto waxa waaye inte parkering waaye. Waxa waa parkering marnaba meeshaan calaamad huvudled waxa wado gawaarida ay maraan waaye oo adiga aad leedahay mudnaanta. Parkering ma dhigan kartid wey. Laakiin haddii calaamad noocan ku imaado, micnaheedu waxaa weeye du får parkera. Huvudledkii oo calaamada la raacsiiyey parkering waxa du får parkera waa lagu ogolyahay. Marka markaa lagu ogolyahay, waxaa sii imaan kara marka waa tii aan hore ugu soo hadalno oo ahayd Isniin ilaa iyo Jimco, xilligaas baa lagu ogolyahay. Sabdigii, Axadii waa laguu sheegay. Wixii marka klockan 2 ka dambeeyo, micnaheedu waxaa weeye det är förbjudet waaye, waa mamnuuc ayay ka tahay inaad halkan gaari dhigato wey. 14 wixii ka dambeeyo mamnuuc ayay ka tahay inaad gaari halkan dhigato, sababtoo ah laguma ogol. Laakiin 8-da ilaa 17 oo ah vardagar, lördag oo markaasi ah 8 ilaa 14 oo 8 saaca, iyo Axadda ilaa klockan 13.00 waa lagu ogolaya. Wixii ka dambeeyo du får inte parkera. Waa la fahma rajeynaya. Okay, calaamada kale oo muhiimka ah oo markaasi aan raba inaan markaasi ardayda ay si fiican u fahmaan waxa weeye, waxaa waaye halka markaad fiiriso waxaa la israacisiiyey dhowr calaamadood ayaa laisku daba qabtay: huvudledki, parking 2 timmar iyo calaamada hore ugu soo hadalno ahayd yani parkering qaabka u shaqeynaya maalmaha caadiga iyo Sabti iyo Xadda. Marka calaamada noocan oo kale aragto, waxa weeye meeshaan waxa weeye 2 timmar ayaa free ku ah waay. 2 timmar gratis lagu ogol yahay adigoo waqtigan raacayo waay. Wixii 2 saac ka dambeeya waqtiganne ka baxsan, micnaheedu waxa weeye waa mamnuuc inaad halkan gaari dhigato. Isla calaamadan oo kale aan noo imaan doonto, laakiin tan si fiican inaan u fiirisiina rabaa. Meeshan waxaa fiya biida iyo 2 saacadood iyo saddexdan way kala go-an yihiin. Calaamadan way ay kala go-an yihiin. Isla calaamada ku xigta marka fiiri, tii haddaa way kala go-naayeen. Tan marka fiiri, waa laisku dhejiyey. 2 saac, 8 ilaa 13, 8 ilaa 14 huvudled waay. Micnaheeda marka waxa weeye marka ay inbyggt ay tahay oo macnaha laisku dhejiyey oo hal khilto ama hal taaflo lagu dhex qoray warbixinta lagu sheegay, micnaheedu waxa weeye 2 saac wixii ka baxsan, 2 timmar wixii ka baxsan vardaga iyo Sabdiga maalinta 8-da ilaa 14, 8 saac wixii ka dambeeyo, meeshan waa dhigan kartaa oo gratis ay ku tahay waay. Tii hore maxaa kuu diiday? Waxa waaye waxaa lagu siiyey sharci walba oo si gaara u shaqeyna waa, laakiin kan isku duubduuba lagu siiyo. Haddii aad aragta marka taablahan oo wixii dhan warbixinta ku taalo, isla markaa kugu soo dhacdo inuu sharcigan ay tahay wixii ka dambeeyo macnaha saacadahaas inay meeshaani free ku tahay haddii ay huvudled kula socoto waay. Mar walba marka awgaar wixii loo dhigan waxa waaye sharci walba si gooni ah ayuu u shaqeynaya. Tii hadda waxay ahayd 2 timmarka gooni u shaqeynaya, gooni u shaqeynaya, huvudled gooni u shaqeynaya, parking. That's why saacadaha meesha ku qoran maadaama gooni tahay, haddii ay laba klockan 2 ay kaa dhamaato meeshaan, mac salaama. Laakiin hadda kan weli wuu isla socdaa oo waxa waaye sharciyada dhan hal mar isla dhamaanaya, hal mar isla bilaabanaya. So wixii ka bax macnaha ka baxsan marka waxa weeye klockan 2 det är gratis att du parkera meeshaan. Macnaha calaamad markay sidaan ay u samaysan tahay waa inaa fahantaa waa hal box ayaa warbixin lagu qoray, parkering huvudled. Marar qaarna way kala go'siin. Waa qishka ama aqoonta iyo maaragtay meesha keliya la raba inuu qofka fahmo waa intaas waay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Okay, sawirka ku xiga fiir. Hadda waa la kala saarsaar haddana. Micnaheedu waxaa waaye sharci walba gooni u shaqeynaa. Waa huvudledka waa det är tillåtet att parkera, men det är avgift.
Micnaheedu marka waxa weye avgift maadaama la kala saar, laiskuma dhex qorin 8da ilaa iyo 17. Micnaheedu maxaa weeye? Waa Isniin ilaa iyo Jimco. Sabti, Axad iyo vardagarga laguma sheegin. Maadaama laguu sheegay marka waxa waaye haddii aad macnaha isheeg gaarigaaga ma aragtay xilligan aad imaado, xilligan waqtiga ugu dhexeeya waxa weeye waa macnaha isheeg lacag baad dhiibaysa, waa avgift waay, waa dhigan kartaa. 17 wixii ka dambeeyo det är förbjudet att parkera. Sababta maxaa weeye? Waa kala maar separat skyltar waaye, waa avgift waaye, waa parkera lagu ogolyahay waaye, waa lacag inaad bixisaa lagaa rabaa. 8 ilaa 17 vardag waxay ka baxsanne waxaa weeye ma dhigan kartid oo waxay kaa tahay mamnuuc, maadaama qiltayaashii B-da, avgiftiga iyo tidkii la kala qaaday. I hope iyadan inay fahanteen. Okay, waxaa imaanaya sidoo kale iyadana iyadoo saan ah. Micnaheedu maxaa weeye? Avgiftigi iyo tidki waa lasdhexgeliya, waa inbyggt waay. So det betyder yaadaay maxaa soo aragteen? Waa la kala qaadqaada, waxaan idin ma dhigan kartiin. Meeshaan fiiri marka, waa su-aalihii leesoo weydiiyey kamid ahayd. Calaamada avgiftiga iyo macnaha måndag ilaa iyo fredaga vardaga oo macnaha xilliyada tidkii hal meel baa lagu qoray. Maadaama lagu qoray, micnaheedu waxaa avgift du ska betala, laakiin waqtigan wixii ka baxsan ya utanför du får parkera utan att betala. Marka waxa waa dhigan kartaa adiga oo aadan lacag inaad bixiso aad u barin. Sababta den inbyggt själva avgiftiga iyo weliba sidoo kale tidka. I hope sidoo kale inaad ifahanteen oo aad macnaha skillnadka meesha keli wax u dhexeeyo intaas ay ahayd. Okay, isla sawirkan ayuu ahaa sawirada markaasi lagu soo weydiiyey Telegramka, sidan buu u qornaa. Marka labadu waxyaabii aan kasoo hadlaa marka inay inbyggt tahay iyo inay separat ay u qoran tahay wixii hadda u jeedin. Wax yar baan marka macnaha waxaan dulmarayaa. Marka fiiri, tan baan dulmarayaa oo ah 2 timmar way kala gooni, may huvudledka waa gooni, B-da waa gooni, 2 timmar iyo 9 ilaa 18. Huvudled parkering macnaa tillåt tid för parkering. Meeshaan marka fiiri, du får endast parkera här 2 timmar ayaa lagu ogol yahay, och endast waxaa weeye vardagar mellan klockan 9 till 18. Övriga tider gäller parkering förbjud. Sababta maxaa weeye? Waa la kala saarsaaray. Haddana meeshaan fiiri, 2 timmar 9, 9 ilaa iyo lördaga lagu daray. Haye, hoos le akhri förklaringka. Du får parkera här, meesha waa dhigan kartaa, på vardagar maalmaha markaasi caadiga oo shaqada aan kasoo hadalnay, klockan 9 ilaa iyo 18, och lördag mellan 9 ilaa iyo maarad sidoo kale två, macnaa du får parkera 2 timmar, 2 saacadood ayaa saacadaha mar walba 2 saaca lagaaga ogolyahay. Övriga tider wixii ka baxsan maxaa lagu leeyahay? Övriga tider du har parkeringsrätt, macnaha waxaa du får parkera gratis ama free ayaa dhigan kartaa. Sababta wixii dhan 2 timmarka, tiderkii, maxaa la dhahaa, lördag, wix dhan iyo hal markaasi oo tavla ayaa laiskugu geeyey. Marka waxaan rajeynayaa inaad markaasi fahanteen farqiga u dhexeeyo, oo hadda waxay ka dambeynaa haddii aad calaamadaha noocan oo kale aragtaan ama su-aale idinku imaadaan, oo aad marka koowaad sawirka fiiriso, marka labaad su-aasha fiican u akhriso, marka saddexaadna aad ka fikirto jawaabta aad bixinayso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad markaasi waxuun ka faa'iiday. Sidoo kale la wadaag asxaabta markaasi ku guda jiro barashada casharada körkortka. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa haddii uu channelka subscribe ku ahayn inaa insha Allah nagu soo birto, aadna ka mid noqoto team markaasi Bulsho Hage. Sidoo kale muuqaalka like garay, waxay inoo tahay markaasi dhiirigelin iyo haddii jeerna insha Allah inaan muuqaal badan aan soo geliyo. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kale ku kulmayno, walaalkiin Cali Surgoodin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.